Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Ceeb ayaa taagan. Wiilkii Koonfur Galbeed boorterigu ahaay waa taqaaniin, waxaa leeyahay waa laga tegey. Hadda isagoo cabaadayo ayuu muuqaal soo duubay oona dhahayo waa iga tageen. Hadda ceebaa dhacday. Marka Koonfur Galbeed wiilkaa marka ama hooyadiis Habargidir taawo sidaas amaa loo reebay. Hadda waa la yaaba, waa wax macquula. Wiilkii waa la reebay. Hadda Koonfur Galbeed markaan waa isku dhex yaacday, ciyaartooydooda xataa way kala cunsuriyeen. Hadda wiilkan waa laga tagay, waa boorteri u fiicnaa. Markay boorteri u hayeen way rabeen, haddana way ka tageen. Waa ceeb. Bal wiilka muuqaalkiisa hadaa waxay la wadaago, adiga yaab doontiin. Dad qaar waxay leeyihiin wiilkan hooyadiisa oo jirin u haray. Asaga afkiisa wuxuu ka qaranaya oo leeyahay aniga arrimahaasi way soo dhammaadeen, aniga anoo jiifo ayaana laga tegay, waxaa waagi ii beriyaa soo kacay ayadoo lahay ciyaartooydu waa baxeen. Haddaba ceebtaas ayaa taalla Koonfur Galbeed. Dhiiqa ayaa waa ku jirta. Ciyaaraankii ayaa soo waday ee Baydhabo ka keentay ayaa Xamar ugu tagtay, wayna ka tagtay oo ka danaysatay. Marka boortiga aana waa la rabay. Hadda sidaan waa gudnimo. Marka reer Baydhabo waa markaan fashil weyn ku dhaceen. Xanaaqii ay u qabeen Galmudug ayay kula dul dhaceen ciyaartooydu xataa inay kala fuquuqaan. Hadda wiilkan ama hooyadiis Galmudug maaragtay Habargidir taabo, si kale looma tegin, macquul waaye, sababtoo ah xaalad xun ayuu wiilka hadda ku sugan yahay, asagoo cabaadaya oo dhahay way iga tageen. Muuqaal soo duubay. Bal awada dhegeysano ceebta ku dhacday Koonfur Galbeed. Ciyaartooyda iyo maamulkooda waa fashil ay ku jiraan.
Waxaan isla joognaa saaxiibkii Cabdifataax Axmed Qaasim. Waa halkii qof oo keliya saa umaleyna, mise laba miya mise iyo qof iyo laba waxay ku ahaayeenba oo ku jiray, maxaa la yidhahdaa, ciyaartoydii Koonfur Galbeed oo dheelaysay, waana goolhayihii Koonfur Galbeed waaye. Maanta walaalaheen reer Baa iyo Boqol waa waxaa la yidhi hala soo galaa la yidhi. Ninkii saaxiibkayga ahaa waa ka tageen. Cabdifataax, haye.
Wallaahi yani horta waa yaabanaya, hurdaa laiga soo kiciyey oo ujeedin indhaha dhanka gaduud ah. Marka waxa waaye waa liiga tagay horta, alxamdulilah. Teeda kale waxa waaye tani xalay safaran xirxirtay.
Dharkaa waa diyaarsatay?
Waxay waa Haa.
Boorsadaada waa ku diyaarsanay? Ya marka maxaa la yidhaahdaa, kadibna saaka waxaa waaba lagaa tagayba.
Ani asxaabteeda bixitaana ogeyn. Saaki waxa waaye waxaa la leeyahay ma bixaysin, isku joog. Aniga maba xumeyn, maxaan dhahay alxamdulilah, haddii waa joogeynaa. Kadib anoo xaafadda iska joogo, iska jiifo, abeen laiga soo sheegay oo aheeday hooyadiisa xanuunsan. Ninkaas isaa dhahay ma baxaay. Ani been maxaa liiga sheegay? Ani ma dhihin hooyadii xanuunsan ma baxaay. Daraad markaa banooniga aan dheelaa hooyadii ay xanuunsaneedi markaas oo ay tacbaanka aheedi ya banoonigi markaas hooyadii ma xanuunsanayni, ma banoonigi ma ka
Markii lagu baahnaayo oo banoonigu uu jira, ciyaarta jirtay, hooyo xanuunsan aad dheelaysay.
Maya. Sax waaye, daraad banooni dheelaay, hooyan way xanuunsaneed, sax. Markaas hooyadii micnaha banooniga ka qiim badneed miya? Balse maanta markaa dhahay waa baxaa, hooyadii waa caafimaad qabtaa.
Oo caafimaad qabtaa la yidhi hooyadiisa xanuunsan.
Anoona dhihin, anoona dhihin ninkan oo hooyadii xanuunsan alle, ninkan hooyadiisa xanuunsan uu dhahay, sidaa darteeda saasuu kusoo yiri. Ani saasna kusoo yerin. Marka ani safarka Baydhabo horta waa rabay inaan aado oo ciyaartooydeeda, saaxiibadeeda waxay Aan raaco, balse anagoo badan ahani, balse arrin oo jira awgeed macalinka waxa uu dhahay iska jooga, ma bixaysiin.
Aan raacdid.
Aniga saa darteeda sidaa ku harnay.
Marka waa joogteen Baydhabo, ma aadin soo maha?
Baydhabo ma aadin.
Waa kaas. Hadda waxaa idiin sheegaynin raggay reer Shabeellaha Hoose, halkii qof ama labadii qof oo ku jirtay yaa ah haddeerta waa kaasi. Reer Shabeellaha Hoose imisa idin lahayn, imisa idin lahayn, waa taa bal fiiriya, imisa idin lahayn. Marka waa ka halkii qof waa kaa waa laga tegey. Aaw maamul baa ka jira Baa Boqol iyo Baydhabaa qof xukumaa iyo maxaa la yidhaahdaa Koonfur Galbeed wax la yidhaahday aawen xaggee ku dambeyn? Wiil Cabdifataax Axmed, qofkii Cabdifataax wadi waayey shalay marka hooyadiisu xanuunsanayd banoonigana yaa hooyadiisu xanuunsan ayuu ciyaarayay oo loo baahnaa. Hadda markii hooyadiisa raysatay oo caafimaaday oo asoo diyaar ahna waa kan laga tegey. War yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Ilaahay.